Marayaan xaaladooda. Horta shacabka Burco wax gacan uguma jiraan, wax gacan ugu jira horta maba jirto bataatan ba. Ta labaad, dee Faysal waa dembiile. Maxaabiista ku xidhan jeelkan Laascaanood isagu waa ka duwan yahay, waayo maxaabiista kale waa maxaabiis, waa la sii day karaa iyaga, balse Faysal Cabdi Bootaan ilaa maxkamad la saaro oo guryihii uu dumiyey, dadkii maatada ahaa aan hubaysnayn ee madaafiicdii uu soo rideeyey ku dhintay, ilaa waxaa laga jaasamaray isagii ragga kale ka mid yihiin garhka yoolka iyo niman badan oo ah saraakiisha madaafiic.
Shacabka ku dhaqan Laascaanood SSC Khaatumo ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka aragti dhiibteen oo ay ka hadleen banaanbixii aadka u cuslaa ee gilgilay magaalada Burco maalnimadii aynu soo dhaafnay saaxiibayaal, xilli haatan shacabka reer SSC Khaatumo ay fikradooda la wadaageen warbaahinta sida ay u arkaan wixii ka dhacay magaalada Burco, fikradooda ku aadan sida ay u arkaanna ay markaasi ka dhibteen. Reer Laascaanood waxay si toos ay u sheegeen in SSC Khaatumo ay tahay ama uu yahay maamul goboleed gaar ah oo markaasi xaggaa taagan, ayna markaasi Somaliland looga baahan yahay in haddii ay rabto in la soo daayo maxaabiista waddo loo soo maro ayaa jirta ee waddadaas ay soo marto. Si lamid a waxay adkeeyeen in ninka ee reer Burco ay u bannaan baxeen oo ah Faysal Bootaan in la soo daayo. Ay markaasi sheegeen in ninkaasi uu galay dembiye dagaal isagoo ah sarkaal aad u weynaa, maadaama uu galay dembiyo dagaal oo aad u waaweynna SSC Khaatumo aysan soo dayn doonin ilaa maxkamad laga soo saaro isaga iyo weliba saraakiil kale. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago shacabweynaha reer Laascaanood iyo weliba sida ay fikradooda markaasi ula wadaageen warbaahinta, ayna markaasi oga hadleen sida ay u arkaan banaanbixii aadka cuslaa ee ka dhacay magaalada Burco. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan la higreya dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Aan idinkala dhexbax saaxiibayaal shacabweynaha reer Laascaanood ee SSC Khaatumo iyo weliba sida ay markaasi u arkaan banaanbixii ka dhacay magaalada Burco iyo weliba fikradooda ku aadan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Cabdi Bootaan inuu xidhan yahay xilligaan ka gaadhayo go'aan ama sii daynaya ama toganaya anay ugu xidhan tahay.
Xaqdarradii Laascaanood ay ku duqaynayeen ay ka soo ifbaxday baa annaga noo muuqataba.
Burcaan anigu waxaan aaminsanahay inay tahay deegaanada SSC inay ka mid tahay baan aaminsanahay gobolka Togdheer Burco.
Magaalada Burco waxaa ka dhacay banaanbax kaasoo shacabku hogaamiyaha kooxda goonigosadka Waqooyi Galbeed kaga dalbanayeen inaanu sii dayn maxaabiist ay leedahay SSC Khaatumo ilaa laga soo daayo Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah maxaabiista ay SSC ku soo qabsatay halgankii guulaystay. Haddaba halkani oo ah magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qaar ka mid ah shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Axmed Maxamed Cabdi. Waa ku dhawaayay TV-ga Voice TV. Iyow anugu ra'yigayga sidaan u arko, horta reerkan waxaa leedahay reer waa reer waxay ku nool yihiin riya ku nool yihiin, reer riya ku nool baa leeyahay. Marka haddaan ra'yigayga ka dhibto, aniga waxay la tahay maxaabiista ku xidhan Sool ama SSC Khaatumo ay hayso waa maxaabiis dembiyo waaweyn dalka ka gashay. Sidaa awgeed sii deyntoodana waxay khusaysaa maamulka SSC Khaatumo oo go'aankeeda iskale. Madaxweyne Firdhiye ayaa go'aan ka gaari kara inuu maxaabiistaas sii daayo, oo maadaama uu yahay madaxweynihii dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Marka dee sida ay leeyihiin macnihii maxaabiista naloo soo daayey Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yogolka raggay ku jiraan ee dalka dembiga waaweyn ka galay, ilama aha dee aniga in inagu inaynu maxaabiist sii dayn doono. Laakiinse waxaan u malaynayaa dee kolley aniga ra'yigeyga mudaharaadka maanta ka dhacay Burco inay laba daamood isu hayaan oo Habar Yoonis iyo Habar Jecel isu hayaan baanu u aragnaayo. Xaqdarradii Laascaanood ay ku duqaynayeen ay ka soo ifbaxday baa annaga noo muuqataba.
Waa dhow walaale, magacayga waa Mubaari Mire Nuur oo ka mid ah odayaasha reer Laascaanood. Horta waxaan u arkaa shacabka reer Burco, meesha Burco la indhowd waxaa ka taagnayd nabadgelyo darra ka taagnayd. Burcaan anigu waxaan aaminsanahay inay tahay deegaanada SSC inay ka mid tahay baan aaminsanahay gobolka Togdheer Burco. Marka innagaa ka gaabina haddoona SSC Khaatumo meesha waxay ahayd inaan mar hore tagno, amnigeeda sugno, waa dad muwaadiniin oo reer SSC ah. Marka dowladda SSC Khaatumo, dowladdan SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa meeshaas sanadkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal nabadeed darro, dad baa lagu leyliyey, mudaharaadaa ka dhacayay. Marka meesha horta dowladdu waa inay halkaas ku kala bixisaa. Qodobka labaad, maxaabiistana ka hadlayaan leeyihiin maxaa loo soo daylayaa? Innaga iyo iyaga farqi weyn baa inoo dhexeeya, waayo innana maamul baynu nahay, dowlad baynu nahay. Maxaabiista innaga madaxweynaheena iyo dowladdeenu dhiibtay, ra'iisul wasaaraha u dhiibtay, waanu ku taageernay haddaynu reer SSC. Dee iyana waxay ahayd inay dee maamulkooda ku taageeraan hadday maxaabiist dhiibayso, inay ku taageeraan bay ahayd. Marka halkaa farqiga inoo dhexeeya waxaa weeyaan Dee dadkeenna iyo dowladdeenna waa isku duban yihiin. Waxay dowladdeenu noo soo jeediso baynu u hoggaansanahay annagu, baynu ku taageernaa kuna raacnaa. Marka iyaguna waxoodii ay sheega jireen dee maba ogolo, waa ku waareysa, waa wax loo sideynaya, halkaas isla marayaan xaaladooda. Horta shacabka Burco waxba gacan uguma jiraan, wax gacan ugu jira horta maba jirto bataatan ba. Ta labaad, dee Faysal waa dembiile. Maxaabiista ku xidhan jeelkan Laascaanood isagu waa ka duwan yahay, waayo maxaabiista kale waa maxaabiis, waa la sii day karaa iyaga. Balse Faysal Cabdi Bootaan ilaa maxkamad la saaro oo guryihii uu dumiyey, dadkii maatada ahaa aan hubaysnayn ee madaafiicdii uu soo rideeyey ku dhintay, ilaa waxaa laga jaasa maray isagii ragga kale ka mid yihiin garhka yoolka iyo niman badan oo ah saraakiishii madaafiicda Gooja Cabditale, saraakiishii ridayaashoodii iyo hagayaashoodii wixii waxay ku xidhan yihiin halkan ku xidhan yihiin. Marka maxaabiista ku xidhan saldhigga Laascaanood waa kala duwan yihiin. Qayb baa waxay gashay dembiye dagaal uu Faysal ka mid yahay. Marka ilaa dembiyada dagaalka lagu qaado, dembigoodii lagu qaado, la sii dayn maayo. Waana ka duwan yihiin maxaabiista kale. Maxaabiista kale iyaga waa la isku bedeli karaa, wixii aan ahayn saraakiil oo sida Faysal oo kale, garhka yoolka oo kale, raggaa waxaan ahayn iyo kuweena Hargeysa waa la isku bedeli karaa. Balse Faysal isagu waa ka duwan yahay. Isagu waxa weeye waa dembiilo dagaal, genocide buu sameeyo. Marka taa ilaa laga jaas mariyo Faysal sii dayn mayso, ilaa maxkamadda Heeg la taagana isaga garhka yoolka iyo ragga la midkaana. Dee taas dowladdeennaanba ogoleynba inay sii dayso ilaa ay dadkeedii waxay u geystay uga jaas mariso.
Ku dhawaa walaal Baashayaasi. Horta niyo dee firdadaas waxa weeye ma garan dee wax dee ma garanaysaa yaga innaga waxay noo taala maaha. Markuu horta waxaa arkay dad burcaale meelaha mudaharaadaya. Waxaan leeyahay dee haddaad soo deysan karaysaan oo dee waxaan iigu soo deysan karaysaan oo imanaysaan dee Faysal Cabdi Bootaan sii deysanaysaan, dee waynu is haynaa. Xagga mudaharaadkana dad dee ma garanaysaa iska mudaharaadaya, laakiin waxaan leeyahay dee ilmaa reyaal haddaad soo deysan karaysaan soo deysta. Sidaan waxaan u arkaa anigu dee horta firdadaas waxaan u arkaa dee ma garanaysaa mudaharaad. Mudaharaadkana waxaan u arkaa dee mudaharaada markii hore way mudaharaadi jireen, ma garanaysaa. Marka walaa waxaan leeyahay ha mudaharaadaan, annaga waxba cid kale maaha.
Magacayga waa Jaacab Birsabis. Dee haddaan ka hadlo tan maxaabiista, iyagu tooda ha iska mudaharaadaan, iyagu taallaa. Laakiin markii la yidhaahdo toobiga maxaabiista laga hadlayo, dee ma wixii saraakiila mise wixii askari oo dablaha lagu shaqaysanayay ma midba? Hadday noqoto dhanka saraakiisha, taas wada hadal ma leh. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan oo kale, niman noocaas oo midhana, iyadoo toobigoodu laga hadli maayo, dee laga wada hadli maayo, midda maxkamadun baa la saaraya. Laakiin wixii kale haddii la isku bedelanayo micno ma leh, waa caadi. Anyway, iyagu muhiimaddoodu waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan ha la soo daayo, laakiin dee wax Faysal Cabdi Bootaan la yidhahdo la soo daynayo dee ma jirto. Ee iyagu ha iska qayliyaan, dee wax muhiimiyadun baa laga hadlaa, soo ma?
Magacayga waxaa la dhahaa Salaaxudiin Yuusuf Xasan walaal. Dee horta wax maxaabiista horta Laascaanood laga sii deynayaa ma jirto. Sababtu waxay tahay maxaabiistan dee dalkan waxay ka geysteen dembiye aad u waaweyn. Marka waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan loo sii daayo. Faysal Cabdi Bootaan maxaabiista kale haddii xitaa la sii daayo beesha Isaaq ka soo jeedaa, Faysal Cabdi Bootaan marna lagama yaabin la sii daayo. Sababtu Faysal Cabdi Bootaan maxkamadda isaga la taagayaa, maaha nin ciyaar ciyaar lagu sii deynayo. La Faysal Cabdi Bootaan ciyaar ciyaar nin lagu sii deynaya maaha. Maxaabiista la leeyahay waa la soo deynayaa, iyagay ku xidhanta hadday soo deynayaan haddaan la soo deynayn cidna ka baryi mayso. Nin ragga ay 70-ka nin aan gaadhayna hayaan, rag ninkii 20 nin u dhigma halkan ku xidhan, markaa laga baryi maayo lana soo. Markaa dadka halkan Laascaanoodna wuxuu ku matelayay madaxweyne Fadhiya Cabdiqaadir Axmed Cali. Shirkii uu Xamar ku tegey wuxuu ku matelayey dowladda Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari buu ku matelayey. Markaa Somaliland annagana daba fadhinaysa. Hadda Cabdiqaadir Axmed Cali baa bahalka matalaya. Ninka Hargeysa jooga iyo ninka Laascaanood jooga maanta isku aragti maaha. Ninka Hargeysa jooga wuxuu aaminsan yahay Somaliland in ay Laascaanood ka tirsan tahay, Somaliland ka tirsan tahay. Ninka Laascaanood joogaana wuxuu aaminsan yahay Laascaanood ka tirsan tahay, soo Khaatuma ka tirsan tahay, gobol Khaatumo hoos timaad inay tahay wuu aaminsan yahay. Marka labadaas yar isqaban mayso. Maxaabiistan in laisu sii daayo baa laga sheekeynaya, maxaabiis kalaa la kala qabsanaya. Weli dagaal bay weli soo wadaan. Marka nabadgelyo ilaa laga soo ansixiyo Maxaabiist loo sii deyn maayo.
Seenab Jaac walaal magacaygu. Sideeda waxay leedahay inaan Faysal Bootaan la sii daynin, maadaama uu dambiye waaweyn ka galay oo guryahaygii iyo dadkaygii laayay, dhulkayga burburiyey, ilaahay maxkamad la saaro. Wax sii dayna ma jirto. Shacabka fariinta u diray waxaa weeye lama sii daynayo, waxbaa mudaharaadin, waxbaa isu qaanin.
Magacayga walaal waa Jaamac Xasan Jaac baa la yidhahdaa. Aragtidaas waa mowqif khaldan weeye. Faysal Cabdi Bootaan iyo iskuma xidhna iyo maxaabiista ku xidhan baashi xabsiyadooda ku xidhan. Faysal Cabdi Bootaan inuu xidhan yahay. Xilligaan ka gaarayo go'aan ama sii daynaya ama toganaya anay ugu xidhan tahay. Dadkan Burco qayl qaylinaya ama taageerada ku gubayaana. Anigu waxaan leeyahay cidaad ka qaylinaysaa xiiqnina. Cidaad ka xiiqdeene. Fikrad khaldan bay aaminsan yihiin. Anigu waa saan u arko. Fikrad khaldan bay aaminsan yihiin. Kowdhe Faysal Cabdi Bootaan inuu xidhan yahay. Maxbuus ka mid ah maxaabuusta halkaa igu xidhan buu ka mid yahay. Hana ku daalina, hana ku xiiqnina. Saasaan ku leeyahay. Bahda saxaafadan aad iyo aad baan u salaamay. Wasalaamu calaykum.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Laascaanood ee caasimadda dowladda SSC Khaatumo oo ka aragti dhiibtay mudaharaadkii ay shacabka Burco halkaasi ka dhigeen. Nimco Gurxan, VOS TV, magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo.